Shalay waxaad ogolaatay inuu si hoos hoos kuu guursado. Maantana Nimcaan codka la duubana wuxuu yidhi: "Walaal macaan, miidiyaha naga daa ee lacagta ilmaha biilkooda anaa mas-uuliyadooda qaadanayo."
Aad u weyn, haa, wuu iska dardaarmay.
Si hoosaad ilmaha biilkooda anaa bixinayo, wax anaa baxsanayo ilmaha, si hoosaad mataqaana arrinkeenna nooga wad, maadaama anaga arrinkeenna wax family u ahaa, family uusan dhaafsanayn ee dad kale aysan ogeyn. Anaga ciyaal manin, moogtahay.
Buul baan tuurayaa, Jabrow.
Sug, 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 hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Nimcaan wuu ku saxsanaa. Wiil dhalinyaro ah oo TikTok ila joogo aa wuxuu soo qabsaday qolka Xamse Cirame dhaxal, wuxuu yidhi: "Ilmahaaga ilaa iyo 5 sano dambe anaa ballan qaadaya biilkooda." Maysan bahdila adiga kugu ahayn? Ii sheeg, ninkaaga adiga aa qabto xalaashee wuxuu ku leeyahay inaad anaa ilmahayga biilinayo, waa ka diiday oo waa soo qarxisay. Cunug yaroo TikToka joogan waxaa ka ogolaatay ilmihii nin kale biilan lahaa inuu ku biilo. Inaad fanaanka yaana qalad laga gelin. Nimcaan ma qaldamo? Waa Ilaah wuu qaldamay. Inaad yaro macaanow, xaaskaaga horene inaad yaro soo ku raali gashan leed, raaligeli. Waa ceebowday. Aniga mataqaanaa marna mataqaanaa dee garabkaaga waa ahay, marna waxaa ku qaldanta waa sheegaya. Gabadhii shalay ee huf iyo lifan up up down kaa soo kaxaysay ee noloshaada heer sare geysay inaad khiyaantana ma ahayn. Gabadhaada inaad khiyaanto oo aad ka daba baxdo oo aad naaga kala qudbusraysato, howlo ka gasho ma ahayn. Inaad gabadhaada wax kastoo ku qanciso, buurdaha ballaha ka dhigay ugad.
Sabra, laakiin midaan kuu sheegaya, hal mid baa aniga kaaga ra'yi duwanahay.
Haye.
Horta Jabrow, guurku ceeb ma aha oo ninka ragga ah Ilaahay baa u baneeyey hadduu dhaqan karo afar xaas inuu guursado.
War labaysiga waa ceeb.
Ii kaadi.
Waa ceeb weeye.
Okay, aan ku dhammeeyo. Nimcaan guur xalaaluu gabadha guursaday, guurna waa la isguursadaa, laakiin waxaa ceeba ninkii guursaday ee sharfee karaameeyey inay ceebayso oy bahdisho. Nimcaan nin gaajaysan ma aha. Nimcaan nin ilmo biilan waayey ma aha. Waa fanaan sharaf leh, dhaqaaluu haystaa, lacag buu haystaa. Inay ceebaysato waa khalad. Inuu naa qabana way ogeyd, gurigan inay dumisay iyadaa u soo gashay. Maanta waxba yan ooyin niyahow. Nimcaan waa laga khaldan yahayna waa qosolka. Jawra, halkan wax arag. Nimcaan Hilaac khalad baa laga galay, waa qosolka. Qof kastow codee, qof kastow taabo, Nimcaan waa laga khaldan yahay, gacanta iga babsiiye. Nimcaan ha loo duubo, iga gaadhsiiye fanaanka. In badan buu iga eed sheegtaye, maanta waxaa weeye garabkiisaan taaganahay. Anigu kole cadaali baana, hadduu khaldanaan lahaana asaga qaban lahaa. Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka.
Nimcaanaa guulaystay, listen to me. Nimcaanaa guulaystay.
Aada weyn.
Adeeryaalow, wax markii TikTok la keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii qof maalin dulmiya yaa adiga waa hilmaamaysaa, laakiin Ilaahay qafuur raxiim maaha mid hilmaam. Waxaasna dembigaada wax kugu qorantaa meel TikTok wax ma la keenay. Anaga ma wada joognaa, labada dhinac ka dhegeyso. Weliga Allah ha hor cararin. Xalay codadkay daarayso kulli war wuxuu ku dhahay: "War inaadan waan ku jecelahay, xaaskaygaa tahay, inaadan waxaan hoos u dhamaysano si aan shala wada ayna ahaano." Maantana waxaa arkaysaa dadka ugu badan ee caynayo waa reer Somaliland. Haddii runta laga hadlo, reer Somaliland Nimcaan waxay ku caayayaan, komitiyada kaga caayayaan ee libaaxyada ugu dirayaan, wax kale ma ahan ee waxay ugu dirayaan waxay tahay qadiyadan uu aaminsan yahay, Soomaalinimo uu aaminsan yahay. Waay reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, Nimcaan waa wiilkiini, waa wiilkii shalay ilaa iyo daraad ilaa ay markasta idin hayso irtifaacda oo mataqaanaa bumbuuniya.
Hal mar ii taabto horta, 300 aan buuxiyo. Ii kaadi Jabrow, hal mar labada qol dadka jooga 300,000 aan buuxiyo. Akoonkan waa akoonkii cusbaa.
Waa wareey, 300,000 daarood ka nool adkaata.
Kii horena waa mataqaana waa tegey. Bal wada barkana wada hal mar wada taabto. Waa looyarka social media ummadda Soomaaliyeed wey. Horta waxaad war iga siisaa gabadhii shabeelka ahayd ee la xidhay ee lacagta u guray, ma la soo daayay?
Niyo lacagta ma dhaneen. Lacag $5,000 la aruuriyey, $10,000 maqan. Aniga markaa aniga inteeda qaatay dee inaad shaksi ani ahay kaalinteeda waa ka soo baxay. Dhalinyarta kale ee social media kaalintooda ka soo baxaan. Aniga inta kaalinteeda iyo awoodeeda iyo
Hadda meeqa hadhay? Macnaha shabeelka hadda maxaa ku hadhay? Meeqa lagu leeyahay?
Adigo 15,000, 10,000 hartay.
Ma 10,000 baa hadhay?
Ah.
Okay, annaga laftirkanaga gabadh baa naga oyday, Rismi Rays, waad garanaysaa gabadhii fanaanadeed.
Ah.
Oohintu meel walbaba, xaafad kastaba qof baa ka ooyey. Marka annaga Rismi baa noo oyday, waa noo dhegantahay 16-ka bisha. Qofkii ogaadeena Oo halkaa laga waayana dee waxaan dhihi karaa dee qof jira ma ahaba, dhiigba ma lahaba. 16-ka maalinta Axadda Rasmi Rays soo garab istaaga. Niyo 10,000 ee shabeelka loo ururinayana ballan kale aan qabsanno wiigan, aniga iyo adiga aan caawinna gabadha, aan soo dayno. Maalin kalba ma daawan karno iyadoo tuubo lagu garaacayo.
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan.
Haye, laba diyaaradood baan gelaynaa. Geemkii hadda iga badisay laba diyaaradood. Haddaan kaa badiyo qolka waad iisoo xidhi.
Hal gacan laba diyaaradood.
Hal gacan qolka waad ii xidhi, laakiin jabro.
Quickly.
Wallaahi bilaahi anna waan xidhayaa, ii dhaaro. Ii dhaaro.
Wallahi quickly. Laakiin akoon kala waxaana qof kala waxaana kaaga soo dira, kan wax kama diri karo.
No, qolkaagaad iisoo xidhi aniga.
Waa ogtahay.
Haddaan kaa badiyo qolkaad iisoo xidhi.
Dee anaa akoonkeyga fiiri inaa isfahanaa fiican. Anaa
Maya, qolka waad xidhi, laakiin dee waad xidhi. Wax kale iiga soo dir haddaan rabtid, laakiin qolka waad xidhi.
exactly. Atruga qolku xiraya.
Waa one and done.
Markaasay I have depression, I have stress. Waxaa maqlay, waxaa maqlay. Laa ilaaha. Xaliima, thank you. Dhegeyso, waxaa maqlaya depression. Maxaad baashan baas la afuufeeda depression ku hay?
Daar weliga adi shiishad ma cabtid?
Weligii ma cabin, hooyada Allah, weligii shiishad. Laakiin haddii agtii lagu cabayo ma dhibto sigaar, laakiin haddii qof xagga joogo uu cabayo waa hindhisaa, hinjash hash hash aan ku waalna indhaha gudunay.
Tubaakana ma saarata maagada maadaama raaga calle ka timi tubaako shiishid.
Weligii Tubaakade Farax Gulle sheegay hadday tubaaka naf leedahay markii aato mutufi lahayn oo dhan.
Aa dhujineedu yidhi.
Aniga laakiin baalka qaadahay qaadaan cadaabay meeqa sana cunaa mataqaanaa?
Neo
Ilaa Israa'iil iyo South Africa aad tagto.
Ha, dhegeyso, qaadaan kaa sheekayna horta.
Eh,
Qofka qaadka cuno waa qof saqi ah, wan aan baqay lahayn.
Sax.
Qaadka markaa cunaysana wax horta aa ka xishoonaysa ma jiraan.
Saqi ma tiidiin, waa iska dhaadhiciseen, beenaa isku aa iska dhaadhicinaysin markaa marqaansantihiin.
Wallaahi wabilaahi watallaahi inta qayilo markaa marqaamo aa muxuba iskay qabanayso. Qof jiifa inta kaxshaan lee soo qaado qaad, maxaa la jiiftaa doqon iyo xunka?
Dad waa hore kuugu dambeysaa wace miya?
Ha, markaan qayilo qofkas hadda markaan qaadka soo joojiya arag dadka xunka aan u taga oo caaye dhuqdhuqdood uma tago. Markaan marqaansana kalama jecli oo isaga tagaa qofka cadowgayga ah. Midda kale, markii aan qaad ka joojiyey lacag fiicanaan seef garaystay. Lacagta iga baxaysana waxay ku baxdaa meel fiican bay ku baxdaa.
Sax.
Laakiin waagi hore dad xuno alkulistayaala iyo bakti qofka isoo wacda haye alla maxaa idhi anoo naag ahaan lahay maxay dhibaato u dhaceen? Qofka wax uma jiidi karo oo iska siiya.
La daayra jecla. Ay.
Madiidi caadi dhaqleed miya?
Laa ma diidi
Adeer.
Waxaa la leeyahay.
waxaa necba taqaanaa qof ku yidhi waa baahanah iyo qof dhib kuu sheegtay waxba ha siin. Marka markaa qayibsan tahay hadda markaan qayibsanayn indhahu ay furan yihiin.
Adeer, nin wax bartay waxbaa ka qaldan miya?
Hadda waa ku fiirinaa ruin been waa ku aqaanaa.
Indheyga waaye.
Markaa qayibsanayn waa iskaa dhaafsina haye haye meeqa.
Wareedha waa ku salaamayaa shaqo bay saaxib.
Haa, hadda fiicanta maanta dhan wax waa kaa wareegaaye.
Dee waxbaa la dhegeystaa, sheekaa socota, haddaan soo dhex galaa ma iska qayliyaa?
Ka qayli soco.
Haa, ma horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladdu waa safe weeye. Sheekh Huufa fatxadeeda la isku arkay. Salluu calaa xabiibikum, waa habeen jimca weeye, nabigeena ku sallaya calayhi salaatu wasalaam. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Rabbi hoo siyaadiyo, muraadkana macsin Rabbi ha idin siiyo. Xaaladdu waa safe weeye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhii Farxiyo Koba yarahayd waa aragteen heshiis Dalmar weyle heshiis. Farxiyo Koba yar lama cadaabaya waa dhalacadday bah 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 daacad waa iska daacad taas.
Wardaahir, jamaacada iyo culimmada mawlaca u soo duceey. Waa idin sii salaamaya asxaabta walaalaha qaliga kheyr ay.
Ay salaamada daaca kula jirtaa. Salaamu calaykum.
Daahir, dad ma bart, fiiri Daahirow. In adeero horta waxaa kaa iloobo gabadhii ay soo wacday maska guriga loo dhigay oo hoteelka shimbiraha loo dhigay.
Haye. Haye.
Waxay tiri horta adeer Daahir waa u mahad celinayaa.
Haye.
Shalay shaqadeedii caadi waa aada ma garato.
Haye.
Awalna gurigaasay jiiftay sigii waxaan wacayay tiri 10 beri.
Haye.
Shaqo fiicanna way ka shaqaysaa gabadha moogta waa neersina.
Haye.
Waxay tiri Daahir abaalkiis ma gudi karo, Nataasha u sheeg fayaa noqday.
Ha.
Gurigaygaan hadda iskaga noqonayaa.
Jaamkan baxa hadda game baa dheelaysin. Adiga daadina game dheelaa sida ilma yaryar. Haye. Yaa la dheelaysin gameka Malele? Haye.
Ma haddee manayne la dheelaayeen.
Ah. Daardini iyo Soso iyo Malele wada dheelaa game.
Daahirow, hadalaan rabay inaan ku dhaho, laakiin markaan quruxdaada arko waa la laabtay, ma fahanti? Maalin gacantaan ku gaadayaa, maya, maalinaad.
Ma iska dheh adiga Inta kale adiga don't move. Don't move. Anaa ku sheegay runta. Ilmaha looma ogola telefoon inaad ku shaashayso. Ilmaha waxay maqlayaan.
Aad iyo aad. Haa.
Natasha, mute geli GSS, mute-ka meesha waa adag yahay.
Haa, mahaya, anaa gelina. Wallaahi bilaa walaal Daahira ka ahaada, walaal saas kaaga naxaayo oo ilmaha xataa ogoleen taleefon in looga shaansheeyo, ka waran?